Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaraantiinaba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa idin salaamaya. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Dasar. Maanta waxaan doonayaa in aan isdul taago marxaladda siyaasadeed ee iminka ka soo cusboonaatay Soomaaliya. Waxaa socda dadaallo lagu doonaya in lagu dardargeliyo qabsoomidda doorashada dowladda Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay, sidaad ogtihiinba, ay socdeen kulamo gaargaar ah iyo weliba kuwo si guud loo qabanayay oo u dhexeeya siyaasiyiinta Hawiye, kuwa dowladda ku jira ee muxaafidka ah iyo weliba kuwa mucaaradka ah. Kulamadaasi waxaa loogu gogol xaarayay sidii ay suurtagal ku noqon laheeda in ay doorasho qabsoonto iyadoo laga baaqsanayo rabshado iyo dhibaatooyin dhaca. Haddaba arrintaasi qaybo ka mida oo fara badan waa lagu guulaystay, sidaad og tihiin, oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mister Roble, ayaa wakhti badan ku bixiyey siduu siyaasiyiinta ugu qancin lahaa arrimaha ay rabaan, islamarkaana oo ugu hirgelin lahaa waxyaabaha ay markaasi doonayaan oo ay ka mid tahay doorashada, aan idhaahdee bannaanbaxa. Haddaba haddaan su'aal is weydiinno, sidaad og tihiin magaalada Muqdisho waxaa si xowli ah uga socda cudurkii dilaaga ahaa ee COVID-19. Dadkaas mas-uuliyiinta ah ee horjoogayaasha u ah ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee qaarkood xilka waddanka ugu sarreeya ay soo qabteen, kuwo kalena wasiirro iyo weliba ku-xigeenno xildhibaanno ay ugu horreeyaan, ayaa waxa ay codsanayaan ay ku doodayaan waa in bannaanbax nabadeed nalana oggolaado oo u dhaco. Dowladdu awalba ma aysan diidanin arrinkaas oo waa ay oggoleed, laakiin dhibaatada soo cusboonaatay ee cudurka COVID-19 dartiis ayay ku diidaneen. Haddana siyaasiyiintii arrinkaasi waa ay ka kaaftoomi la'yihiin oo way ku adkaysteen. Waa loo oggolaaday iyadoo dantooda gaarka ah bis la fiirinayo, iyaguna aysan fiirinaynin dhibaatada shacab weynaha Soomaaliyeed uga imaan karta bannaanbaxaas oo cudurkaasi sida fudud la isku qaadsiinayo oo si fudud ku haleeli karo dadkaas tirada badan ee bannaanbaxa isugu imaan doona. Haddaba iyadoo arrintaas ay jirto ayaa siyaasiyiinta waxaa ka mid ah kuwa arrintaasi si xun uga soo horjeeda oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Master Thaabit Cabdi, iyo kuwo kaloo badan. Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrin aad u xun. Siyaasiyiintani dantooda gaarka ah ayay wataan, waxaana arrinta ugu yaabka badan ay tahay in dowlad dhisan ee jirta ay ku qasbaan in bannaanbax dowladdaasi looga soo horjeedo ay iyadu hoggaamiso oo dowladduna ammaankeeda sugto. Maba xumo, ammaanka waa la sugi karaa, laakiin inay dowladdii qabanqaabadii bannaanbaxa ay ka qayb qaadato waa arrin yaabkeeda wadata. Sidoo kale marka arrimuhu halkaas laysla marayo oo sabtidan soo socota bannaanbixii loogu ballansan yahay, ayaa waxaa dhacay arrin raggii bannaanbaxa u ololeynayay dhabarjab ku noqotay oo aad uga yaabisay, taas oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay, taasoo aheeda in maalinta Khamiista ah, taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad, ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha gobolka amiin iyo hogaamiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shir lagu dhammaystirayo dadaaladii doorashada ee socda. Arrintaasi waxaa Gadaal ka riixaya oo cadaadinaya dowladda Maraykanka oo intaan shirkan lagu dhawaaqin ka hor xiriiro kala duwan la samaysay maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu baaqday in ay muhiim tahay inay shirkaasi ka soo qayb galaan. Madaxweynaha dowladda federaalkana markii arrintaasi ay dhacday kadib ayaa waxaa isigana lagu qasbay oo lagu wargeliyey inuu ku dhawaaqo. Sidaa darteed warqad xalay saqdi dhahay soo baxday ayaa arrintaas lagu shaaciyey. Waxa ay tahay marka midowda musharaxiinta ee doonayay inay maalinta Sabtida ay muujiyaan shucuurtooda ay uga soo horjeedaan dowladda Farmaajo, islamarkaana wax kastaaba ay naqato ama ay dhacaan banaanbaxa kadib, in arrintan ay dhabarjab kugu noqonayso. Hadallo saxaafadda si hoose loogu soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradku isla berriba ay rabaan in ay qabsadaan banaanbaxooda ay uga soo horjeedeen dowladda. Waa kaafiya kala dheeri. Daawadayaal, arrintaana wixii ku soo kordha dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Waxaana leenahay siyaasadda Soomaaliya ka socota waa seef laba af leh. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyey ayaan leenahay. Waa mahadsantiin. Fadlan waa naga codsi.
Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh inaad channelka YouTube-ka aad subscribe-ta nagala bakhaylina oo aad sii share garaysaan, pagekeena Facebookana aad share-ta, commentiga ee like-ka aad ugu.